Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawa Xamdi Amidi Kaar setin fiicantiin, caafimaadkiina ka warrama. Maasha Allah, waa mashquul maan inay imaan maanta, waa soo laabtay, waa ku kaca. Haddaba soo dhawaada, gacafurna kusoo dhawaada. Waxyaalaha media ka dhacayo waa waxyaalo aad iyo aad u cajiiba, aad iyo aad u yaab badan, qosolkaa dhameynayo. Mararka qaar aa isweydiinaysid, war dadkii maxaa ku dhacay? Aan ka hadlo arrinka wiilka Soomaaliyeed ee walaalkeed Taliya Kaashimaan lahaa oo Malaysia jooga, oo aad iyo aad meediyaha xaaladihiis u haystaan, oo aad iyo aad mataqaanaa xaaladihiisu meel xun ay u marayaan, ayaa rabaa inaan ka hadlo. Inkastoo wareysigiisii aan dhageystay oo uu wareystay Saxaaf uu leeyahay, waxyaalo badanna uu ka hadlay, inkastoona wareysigiisii wada dhammaysan, laakiin arrinkaa iyo wixii aniga Xamdi ahaanteeda ila muuqdo iyo wixii anigu aan ka ogahay ayaa rabaa maanta inaan ka hadalno. Soo dhawaada. Xaqiiqa miyaa horta wiilkan inay gabadhii oo Malaysia keenay laga watay? Waa xaqiiqo, taas waa xaqiiqo jirto, yalaynii gambanin. Wiilkan ama gabadha markuu la xiriirayo uu koo shukaansanayo hala taago ama waqti xaadirkan ha taagnaado, laakiin gabadhaas wiilkaas way ku danaysatay, waana ay ku daayeen. Laakiin YouTube-kiisi in hawada laga saaraa maqle iyaa ka dambeeya YouTube hawada laga saaro. Maxaa ku dhacay? Waay waxaana khiyaanaa loogu geystay? Intaasba inaan ka wada hadalno ayaa rabaa. Haddaba soo
Guud waxay tahay, waxaan markaan ku hamiyey inaan dumarkii Soomaaliyeed aan isiri bal guur iyo wax aan ku hamiyey dumarkii, markaan muddo aan qof aan inta isbarano, muddo aan la sheekaysto, markaan muddo la sheekaysto oo qaarkood xitaa intay iga soo raacaan social mediaha ay yimaadaan, ay yidhahdaan, "Walaalkeen, waxaan rabnaa inaan heeday Ilaahay dartiisa qalbiga kuu dhisno," oo la yidhahdo laybeer laxaawiyo. Kadib markii ayaan layla socdo, yani waa ogtahay qof dumara markii aad la sheekaysanaysid, ay adiga kula sheekaysanayso, maadaama aad qofkaan oo adiga kula sheekaysanayso waxay kaaga baahan tahay waxyaabo badan, moogta.
Si fiican.
Maadaama aad xagga jeebka hadaa xoogaa ay wax ka roon tahay inaad yani shoobin iyo waxunba markii ayaana adigu arrintaas ay socoto. Kadib markaan guur iyo wax soo bandhigan ee waxaa laleeyahay nin qof wajir ku fadhiyaa tahay maanta, wax saameynana ma lihid, xoolana weyn ma haysatid, yani
Taliya.
Kuma wadi karo.
Ahay oo aad iyo aad uga xumahay dadka Soomaalidu tacadiga isku geysanayaan iyo xumaanta iyo iqtiga ka buuxa. Dadkeenu saaxiibtinimona ma yaqaanaan, ceeshna ma yaqaanaan, walaalnimona ma yaqaanaan. Qofkana waxa iyagu ay naftooda la jecelyihin lama jeclaadaan. Waxyaalaha la yaabay kamid tahay qofka aad saaxiibaha tihiin kusoo dhaweeyey, gurigiisa kusoo dhaweystay, ku caawinayo, haddii uu mataqaanaa awdan naftiisa aad naftaada suu naftiisa kuugu hor aadan naftaada ugu hori karinin, waxaa qurux badan adigoona dhibaateynin inaad ka tagtid. Anu wiilkaas qofkaasaa dhibaateeyey inimalehi kulle qofka dhibaateeyo meediyo dhan ku dhagan yihiin, idinka waad ujeedaan, run iyo been waayaan mayna dhigi karo. Laakiin inay gabadhu ka tagtay, ay gabdho kale la degan tahay, ay khiyaantay, waxaa la yidhi waa xaqiiqo jirto. Weligaana Somali Star ka shakinin. Somali Star waxyaalaha uu soo qoro, uu ka hadlo, waxyaalaha xaqiiqada u badan waa. Wiilkaana hadda waa ujeedaan murugada iyo xanuunka haysata, waana uu ka hadlay in mataqaanaa xiriiradu ay caqabado badan ku haayaan. Walaala Soomaali ee guriga wada degay ee ilmaha isku dhalay ayaa sirahooda ka sheekeynaya, isqiyaamaya, isxanuujinaya, isdhibaateynaya. Marka waaba adiga wada qof aadan la kulmin ama aadan la seexanin kuuna aragta runta marka laysku sheegay aada qurux badanta. Soomaalidu qofka shaqsiyadiisa ma guursadaan, waxay guursadaan qofka jismigiisa. Gabar kastee Soomaaliya nin dheer qurux badan oo six pack lahaa rabaa, wax bartay. Haddoo wax barta asaas ku bartay, hadduu lacag isagaa lacagta iska leh, jirka quruxda badan asagaa leh. Anigaana kamid ah in soo hor fadhiyo sanka gaaban dadka awal aaminsanaa, laakiin waaye aragnimo badan kadib hadda waxaan aaminsanahay in qofka shaqsiyadiisa la aroosto. Hadduu rabo rulistula ku fadhiyo, hadduu rabo gacmaha iyo lugaha hala aado, muhiimaddu waa qofkan shaqsiyadiisa inaad ku guursatid. Qof shaqsiyad wanaagsan leh wuxuu awoodaa inuu sida ubaxi kuu waraabiyo, inuu ku siiyo dhiirigelin iyo waxyaala aad ku socotid. Laakiin qofka six pack leh oo quruxda badan wuxuu awoodaa inuu madaxa kaaga istaago, ku bahdilo, dheehaaga uu bahdilo, ku dhibo. Dumar haddaan nahana quruxdu waxba nooma tarto, ee wixii na waraabiya, ee wanaag nagu waraabiya, ee na koolkooliya, ee boqorad naga dhigta, ee na maqla ayaa noo wanaagsan. Laakiin dumarka Soomaaliyeed ma yaqaanaan, waana sababta u dhibeeyay dumarka caalamku saas maaha. Wadankan waxaa arkaysaa gabar Norwegia oo nin kursiga curyaan ku fadhiya qabo.
Ayaduna dee gabar hadda iskama aha, waxaa laga yaabaa inay tahay qof wadankan meel sare uga jirta. Waxay ku leedahay qofka dadkan da iskuma guursadaan, qabiil iskuma guursadaan, hanti iskuma guursadaan, waxbarasho iskuma guursadaan, shaqsiyadda qofkan wuu i qanciyey, isku hobbiyaan haa lagu leeyahay. Dadkeena inta badan waa dad guursada qofka formkiisa ama qofka siduu yahay ama qofka aragtidiisa ama siduu u egyahay. Laakiin inta badan dumarkeena Soomaaliya haddaan guursan lahayn qofka shaqsiyadiisa, waxaan aaminsanahay gabdho badan Soomaaliya maanta dareemaya niyad jab iyo dhibaato in mataqaanaa ay ka bogsa lahaayeen. Marka taas ayaa waxay keenaysaa in wiilkan Soomaaliyeed oo la kulmay xiriiro badan, laakiin tan ilaa yaabka badnaa calooshiga xanuujsaa waxay tahay inuu yiri qofku intuu xiriirka bilaawga yahay oo aan mataqaana qofka anaa ka dhaqaal roon, shoppingka u sameynayo, kabacdi wuxuu dhahaa qofkii markaan guurka la hadlo wuu tagaya. Taasna waxay ku arkaysaa dumarkii Soomaaliyeed inay iska noqotay qalan shubato, waxyaalaha xalihii sheegaya waxyaala badan ay run ka yihiin. Wiilkas maskiinka ee dhiban ee rulistuul ku fadhiya ee lixaadkiisi waayay ay kasoo raadinayaan nacfi iyo inay xoolo ka qaataan, isagoo ka dhawaajiyey in xoolo fara badanna laga dhacay. Haddaba aan soo noqono sheekadana banaanka uga bixin. Wiilkan gabadhaan isjeclaadeen, askariyadda Malaysia ayuuna keensaday, laakiin wiilkii gabadhi markay Malaysia umaad kabacdi xaalad aana fiicnin ayaa lagu arkay. Saan maqlay, wiilkii gabadhina way kala tageen. Wiilka gabadha ama ha uga tagto gogol dhaaf ay sameyday oo la sheegaa wiilkan youtuberka la sameyday ha la sameydo, ama iyadu ha nacdo. Dadkeenu waa dad wax buunbuunis badan, laakiin isku soo duuba hadalku biyuhu hadday meel kasoo dareeraan hal meel bay ku wada gororaane. Hadalka meesha yaallaa waxay tahay in wiilkii xoolihiisina laga qaatay, gabadhina ay ka tagtay. Xoolihiina in laga qaatay, gabadhina ay ka tagtay, ay ka dhaqaaqday, ay banaanka martay, aysan la joogin, xoolihiisina ay qaadatay. Ayada keliyana maahana, kuwo badanoo hore ay xoolo ka cuneen. YouTube-kiisina wax ku dhaca ma aqaane in la leeyahay hawada ayuu ka baxay oo waa laga jabsaday, laakiin YouTube-ka waxaa lagu eedeynayaa inuu ka sameeyey dhibaatadaas Saki Soomaali. Sababta xitaa waxaa asagay saaxiibo ahaayeen, passwordka asagaa u hayay, asagaa wiilka yaqaanay. Marka waxaa layidhi wixii oo dhan markii xalay Soomaali Star oo banaanka usoo dhigay wiilkan wareysi oo asagina bixiyey isla shalay, maxay ahayto, YouTube-kiisana hawadaa laga bixiyay. Marka taasaa waxay ku tusaysaa inay jiraan waxyaalo badan ee miiska hoostiisa ku jira. Laakiin isku soo duub, saanay la yeelay iyo saaxiibkiisaa ka wato iyo huu iyo haa. Dadkeenu saaxiibna ma galaan, ceeshna ma yaqaanaan, iskumana naxaan, qofka shaqsiyadiisana kuma guursadaan. Marba qofku dhalaalkiisa qof kasta ku guursanaya, qofka dhalaalkiisa markuu dhalaalka uu ka waayan uu ka tagaa. Wiilkaana in dumarka dhani ay shopping ka samaystaan, markii guur la gaarana ay uga baxaan, asaga ayaa afkiisa ka sheegayo. Tanina waa mid qayb dadkaas mid kamida waaye. Ani wax hadda weyn waaw uma jeedo, laakiin wiilkii in niyadjabkaas badan haayo, inuu ciishoonayo, inuu ooyayo ayaa halkan i keentay. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalo, dadkeenu ma aha, siiba dumarkeenu, dumar anigaba igu dar, runta maa laisku sheego, waqtigii aan shukaansiga ahaa runtaa fiican. Dumarkeenu waa dumar jecel dhaldhalaalka. Waxaad u malaysaa markaan fakaro waan qoslaa, waa isku qoslaa, waayo qofku sanadba sanad ka dambeeya wuu waaye arkaya. Ani waxa aan dadka sanadka hore meeshii aan taagnaa maanta ma taagni. Wax badan oo maskaxiyan iyo jiriyan oo isakay bedela ayaa jira. Marka waxaa idhaahdaa 10 sano ka hor markaad ka fakeri jirtay nin saan iyo saan ah, jirka adigu ma lihid, xoolahan adigu ma lihid, qabiilkana adigu ma tihid, macnaha kuugu jiray intiba maanta waxa ay kuusoo siyaadiyeen maxay tahay? Ina maanta qofka quruxdiisii asagaa leh, birina hadduu rabo wula dhiman ama wula tegi, xoolihiisana asagaa leh, beri wuu la tegi ama wula dhimani. Laakiin waxa keliya ee anigu maanta aan heli karo ee maalmaha aan noolahay ee caawi karo waa qofka shaqsiyadiisa iyo diintiisa. Labadana berigii aan gabadha ahaa diinta waaba ka fakeri jira, waxaan dhihi jiray ninku balwada maleeyo ma dukadaa, laakiin wax walwal iguma helin qofka shaqsiyadiisa, maba ogeynba waxa guur kadib imaanayo. Waana sababaha keento waxyaalo badan oo dhaco, waayo hooyooyinkii Soomaaliyeed runta markii la rabo 80% hooyo Soomaaliyeed inta gabadheeda la fariisato uga faalloonayso guurka, oo uga faalloonayso sida loo daahirsado, oo uga faalloonayso ninka raggaahi waxyaalaha ka imaan karo, oo uga faalloonaysa mas-uuliyadda kusoo socota, oo uga faalloonaysa uurka iyo walaca iyo umusha iyo foosha, ma jirto. Kule anigu lama soo kulmin, laakiin Gabdhihii waxay u arkaan, gabdhihii waxaa leeyahay, anu waxaan jiray berigan guursanayay 23. Been kuu sheegay, faamiligay kurba badanaan ku haayay, ilaa hadda ma fahmo. Dadka fududna ma ahaynba oo orodka badan, laakiin ilaa hadda ma fahmin. Inta lasoo wac wadanka laga soo wacta, waxaa leeyahay, "Gabadha Xamdeed ma guursatay?" Markaas waxaa la dhihi jiray faamilkayga, idadii dhihi jireen, maalin kasta dariska kaa weydiiyey, "Ma guursatay? Ma imaandha iska guursatay? Gabadhi ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto." Hadda waan ka xanaaqaa, waan ka xanaaqaa. Darad wiilaa wuxuu yiri iskuul nahay, dumarna waa sheeko, ragna waa shaqo. Tii aan dhigay macalimadii saas ii fiirisay, "Oy Xamdi, maxaa ku helay?" Ku tiri Bashar. Waxaan ku iri eragaas iyo erey la yiraahan ku iri, Soomaalidu ay tiraahan ku iri, gabar god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, adaa u necbaan ku iri. Yaa haa tir, maba maqli karaan ku iri macalimad. Markuu leeyahan ku iri, naaga waa sheeko, nina waa shaqo. Yaa u diiday gabadh inay shaqayso? Yaa u diiday inay wax barato? Yaa u diiday? Hadda galaaskaan joogaan ku iri, itixaamka la galo muu naga buundooyin badan yahay? Muu naga hool badan yahay? May. Ragga Soomaaliyeed fikradaasa ka dhacsanaan ku iri, waana kultuurkeena iyo dhaqankeena, waana waxaan dunida u nacaan ku iri, waan necbahay, mana rab inaan maqlo. Marka maahan ku dhahay inuu noo sheego. Wiilku wuxuu yiri, "Abaay macaanto, feminism maa lidaa, maad ku biirta?" Waxaan ku biiray malahan ku iri, laakiin waxaa aaminsanaan ku dhaha gabadha Soomaaliyeed inay wiilka Soomaaliyeed kana shaqo badanta, kana karti badanta, kana aqli badanta, kana awood badanta. Of course waa aaminsanahay. Marka dhibkana haysto waxay tahay taasaa aaminsanahay. Markaasaa salaamu calaykum markaa iraa faamilka seeta ma fiican tahay, warkiisii dariska war maanta heblaayaa arkay, haye see eeg, way kaa weydiisay, waxay tiri, "Gabadha Xamdeed ma guursatay?" Walaalayaal, cunto maysa isiinayni, anaa iga biilaya, bari ma siinayni, kurbadan ku haaya ha sheegaan hadda way dhegeystaane. Taasaa waxay keenaysaa marka guurka dhan fikir waxaa lagaa siinaa gabarnimadu inay tahay in gabadha guri lahaato. Marka waxaa ku fakeray sidaad guri ku lahaa lahayd, laakiin kuma fakeray sidaad gurigaada ku dhaqa lahayd. Hooyaa noqonaysaa berri, mas-uuliyada imaanayso, diyaar muu tahay? Caruura imaanaysa, diyaar muu tahay? Ninaa ku guursanaya, waa kala dabeecad duwantiin, sidee uga soo kabsan kartaa? Haddii aad kaligaa beri awlaadaada ku noqoto, sidee u korsan kartaa? Waxaas dhan laguma sheegayo, laakiin waxaa lagu leeyahay, maa guursatay, maa guursatay, maa guursatay, maa guursatay, maa guursatay, ma dududu. Marka daat waa annaga dhan waxaa nahay dad raba bis inay guursadaan. Qofka ay guursadaya at least in la "Wow, war heblaayo ree hebelay ka guursatay." Intay nooshaha amay dhimanaysaa, aqri aadaysaa, intay joogto kurbay ku haysaa. Balada anigu qurbaan joogay, waxbarasho ligama bixin, waxba ligama bixin, haddana "Salaamu calaykum, maa guursatay" ay xiri jirtay. Okay, so marka guurka marka anaga waxaa la sii sawir ee keliya in gabaray u baahan tahay inay guursato qasab tahay, laakiin nalama baro sida ninka aan guursano u dhaqmi lahayn nalama. Ilaahayna ha u saqiro. Soomaaliya ka dhashay dad waxaana nahay dadkooda aanan ixtiraamin, saaxiibtinimada aanan aqoonin, ceeshka aanan aqoonin. Waana xaqiiqo in xoolihiisina laga dhacay laguna dangaaray, laakiin qofka sidaas yeelay inuu ka faa'iido waa habeenkii xalay hayo tagay maalin uun ayadana gabadhaasi way la gadoomaysaa. Kan waa ku sameeyey la leeyahay ee saaxiibkiisana hadday runtaha way la gadoomaysaa asagana. Laakiin xaqiiqo jirtaa waxaa ah in xoolihiisii iyo naagtiiba ay istaa, ama ha laga wato ama iyadoo ha ka tagto, laakiin runta meesha taala waxay tahay inuusan gabarna gacan ku hayn, xoolana gacan ku hayn, YouTube-kiisana hadda oo qalqiil ku jiro. Marka dadkeena Soomaaliyeed curyaannimada wuxuu yaqaanaa hore uga hadla jirka, laakiin curyaannimadu waa maskaxda. Inteena badan maskaxda ayaa curyaan ka nahay. Qof dhan oo raba inuu qof qiyaamo, qofaa la duleeyaa, qofaa la qiyaama, gogashaa laga sheekeynaa, meel kastaa lagu ordaa. Marka dadka kuraasta ku fadhiya ayaan curyaan u naqaanaa, laakiin maskaxda dadka ka curyaansan ayaa curyaan anigu aqaanaa ka Xamdi ahaanteeda. Marka abow, aad iyo aad ayaan uga xumahay qisada ku qabsatay, waana kula dareemayaa xanuunka. Soomaalina saaxiibna ma gasho, garabna ma gasho. Waa dad qof kasta qofkuu ka tabareeraya ku tiirsada. Qofku ka tabarta yar wuxuu rabaa inuu ku fariisto, gambar ka dhigto meesha uu kor usoo qaadi lahay. Laakiin wadamadan aan joognaahi, hore uga hadla guurkooda, qof kasta wuxuu guursadaa qofka inay isku hobby yihiin. Qofka isku hobby nahay, isku waxaa interest garaynaa, isku dareenaanahay, isku dabeecadaanahay, isku shaqsiyadaanahay. Aad maqlaysaa inay gabadh ninku guursanayso. Meesha anagoo kale shaqsiyada inta wada iswada guursano aan isku wada qaribano, isku wada dhibaatoonayno. Marka qisada wiilkan sidaas waaye runteedu. Aad iyo aad ayaana uga xumahay waxa ku dhacay. Sorry, kolley Soomaali ayaad ka dhalatay, Ilaahay ha kuu saqiro walaalo. YouTube-kaaga hadduu kuusoo noqon waayo, mid kale ayaa lagu furayaa. Dadka Soomaaliya oo dadka kaliya dulmiga markuu dhaco isgarab qabta, isna jecel, isna garab istaaga. Halka haddaa ila soo gaartay muuqaalka iilaa garay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa maanta aan weli guursan iyo kuwa guryuhu kasoo dumeyna guurka labaad inay calmadaan u joogana, waxaan kula talinaa, tala kusii lahaa ka Xamdi ahaanteyda, inay guursadaan qof shaqsiyad wanaagsan leh. Shaqsiyadda wanaagsani Waa lagu waraabsamaa, waa lagu baxaa, waa lagu qurxanaadaa. Qofkan jismigiisa, xoolihiisa, waxbarashadiisa intaba asaga ayaa leh. Adiga waxba qofka gobolkaasi oo maayo, laakiin waxa kaliya kuu muhiimsanaa waxay tahay shanta beri oo la nooshahay inaad qurux badnaato, dhoola cadeeyo, horumar gaartid, uusan noqon qof horumarkaaga la dega, dib kuu dhiga, ku jiida, maskaxda kaa abiyuusa, gadaalna ku geeya. Laakiin kaliya uun aad heshid qof kor kuu soo qaaday, ku waraabiya, adiguna biyahaas waraabka aad ku baxdid. Guurka way qurux badanta inaad qofa isfahantaan, aad guursataan. Gabar kastee nin wanaagsan haystana way dhoola cadeysaa, wayna ka muuqataa ninka wanaagsan ay haysato. Haddaba waa Xamdi Home Decor kule, wiil iyo gabarba waxaan tala inku siinaya shaqsiyadda wanaagsan inaad raacdaan oo guursataan. Hadda halka ila soo gaarteen dhammaantiin daawana muuqaalka ilaa gareeya, walaalkayna garab istaaga, niyaddana u dhisa. Kulley isma caawinaysaane, ummadda ha cadaabanina.